Soomaalidu waxay tidhaahdaa bawda rageed midba maalin ayay qaawan tahay. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar labaad ayuu 12-ka ka jebiyey golaha mustaqbalka waxa loogu yeero ama mucaaradka isbahaystay ee keligeed noolaha isku yaqaana ama ayagu masiirka mucaaradka ummadda Soomaaliyeed isku yaqaana keligood. Hadda ka hor ayada oo wadahadal lagu jiro ayay xujo ku sameeyeen, wuxuuna uga aarsaday si inaba aan caadi ahayn. Laakiin wixii hore maantay ayay been noqdeen. Siciid Cabdulaahi Deni, Sheekh Shariif Axmed Madoobe, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Saacid, damac siyaasiya oo la rabay dowladda hadda jirta iyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud in lagu majaxaabiyo, beesha caalamkana laga gado, ayaa waxaa loola tegey hoggaamiyaha tiim Nabad iyo Nolol Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa soo dhoweeyey, hadalkooduu ka dhagaystay, waan ka soo tashanayaa, dad baa wax igala dhexeeyaan, kaligay go'aan gaari maayo, laakiin farriin baan idinku soo celinayaa baa la yidhi. Odayga ha u qorshaysnaato inuu sidaan yeelo, tiimkiisi iyo asigii ha isla gartaano. Hase ahaatee kelmad dhabarjab ku naqatay oo ayaga hadafkii ay lahaayeen iyo wixii ay ku riyoonayeen ay daqiiqado ugu soo gebangaboobeen, iskana dhaadhiciyeen sheekadanu inay meel kale ka socoto. Aadna arki doonto ayadoo saddex qof la isku riixaayo. Saddex qof waa isla shaqeeyaan: madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo iyo hal qof oo kaleetood oo ajnabi ah, ayada oo la isku riixaayo aad arki doonto. Jawaab aysa jeclaysan ayaa qac lagu yidhi niyo. Qodobkaa waa idiin faahfaahinayaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Qodobka labaad ee muuqaalkayga, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed oo xaaladda siyaasadeed ee dalka Itoobiya ay ku kacsan tahay ayaa haddana wuxuu orod ugu jiraa, halgan ugu jiraa sidii uu Badda Cas mar uun Itoobiya badan idinkaga keenay uu ugu qanci lahaay oo uu shacabkiisa ugu baarlaxawsa lahaay. Warar lagu kalsoonaa karo ayaa ii sheegay inuu go'aansaday laba nin nin ka mid ah inuu gacanta uga qabto xeebaha Badda Cas qayb ka mid ah. Labadaa ninna waan idinla wadaagayaa. Qorshahana waxaa ka mid ah sababta hadda Siciid Cabdulaahi Deni u baxaayo, Itoobiya u aadaayo, dabadeedna Carabta ugu sii gudbi doono oo uu Imaaraadka u tegi doono. Sheekooyin waaweyn oo isku xidhxidhan oon innaba caadi ahayn ayaa halkan yaalla. Qodobkaana waa dul istaagayaa. Ninkan waa maayarkii magaalada Berbera, waa iscasili. Ninkaanna waa maayar ku-xigeenkii magaalada Berbera, waa iscasilay. Labaduba maantayay xilkii ka tageen. Firaaq dastuuri ah, wax hoggaana maanta ma laha. Xilka lagama qaadin, mooshin lagama keenin, ayagaa farta taagay. Goor dhoweeday ayay istiqaalada qoreenay yidhaheen annagu.
Shaqada waa ka tagnay. Maayarkii iyo maayar ku-xigeenkiiba labadiiba waa ka durduriyeen. Meeshaa waxaa ku jira dib aan ugu soo laabanaynaa. Aan aado madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kugu maalay, ma maqashay? Kugu maalay Farmaajo, kugu maalnay, kugu maalnay. Aan dul istaagay ka hor muuqaalka ii share gareeya, channelkana subscribe-ta hayga jeclaysanaha. Soo dhowaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Raggii la magac baxay Golaha Mustaqbalka oo aan ayagu naftooda isku qanacsanayn ayaa waxay isla meel dhigeen qaabkii madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud naqshadiisa looga hor imaan lahay. Si walba haddii loo dayey oo naqshad walba la dhigay, waxaa la isla dhaafi waayey ayada oo aan Farmaajo la keenin oo aan go'aan Jubbaland, Puntland, samata bixinta Farmaajo ay u wada dhan yihiin aan la helin, inaan xawaaraha uu ku socdo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud taaka loo dhigi karin. Waxaa la go'aansaday in Farmaajo la doono, asigu ama golaha ha ku soo biiro ama bartiisa go'aan ha ka qaateen, laakiin inay go'aan midaysan oo doorasho dadban ah oo damaca Xasan looga hor imaanayo, dowladdaana lagu burburinayo, laysla qaato. Odayga ergaa loo diray, saasaan rabnaa ha layidhi, saaxiib, adiguna musharaxaad tahay, annagu musharaxiinaan nahay, kama gaarno doorasho qof iyo coda oo Xasan gacanta ku haysto, waxaa waxba noo tari maayaan. Odayga waa idinka soo daba jawaabaa uu yidhi, waraan idiin keenaya. Reer Nabadii Nolol waa issoo warsadeen. Sidoodaba waxay qaateen go'aan ah: annaga doorasho dhisanaa noo taalla 2021, 2020. Go'aankii aan lahayna maantay dib uga laaban mayno, laakiin waa casriyey karnaa, wax waa ku dari karnaa, waxna waa ka dhimi karnaa, si wax meel looga daro, waxna meel looga bedelo. Haddaba waxaa la yidhi, saaxiibayaal, wax la imaada, doorasho qofyo coda keensada. Shalay nimaan ballan qaadin idinkuma jirin. Aniga oda Xasanaan la gorgorootama halay saaxiib. Doorashou wataa qof iyo coda, doorashaan wataa qof iyo coda, garabkiisa ayaan dhiganayaa, ama waa ii tanaasulayaa ama waan u tanaasulayaa, ama meel dhexan wax isugu keenaynaa, meel dhexo ayaan wax isugu keenaynaa. Laakiin inaan saacan idhaahdo doorasho dadbanaan aada, iga sugi maysiin. Waa mar kaleetood iyo qac. Abiy Axmed, Asiyaas Afwerki iyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, labadaasaa liifku u saaran yahay. Kii uu ka qaadi lahay xeeb Itoobiya ay leedahay ee mar uun mar uun uu reer Itoobiya ku qanciyo u raadinaya. Intaas sii ogaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, channelkana subscribe soo dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.